Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteena iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diradda saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada caawa barnaamijkeena aan kugu hayo waxaa ka mid ah tala la siinayo kooxda kubadda cagta Liverpool. War la-aantii waxba ma noqon doontaane, ninkan hadda qanciya baa leeyahay. Courtois muxuu ka yidhi Moxamed Salah kulanka Real Madrid ay wajihi doonto kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Manchester United oo ku dhowaanaysa wiilka lagu magacaabo Alphonso Davies. Updatekii suuqa kala iibsiga ayaan diradda saari doonaa, isla markaana hal iyo laba ka dhihi doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, subscribe saaro channelka, follow dhoo barteena Facebook. Aad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo Courtois, waa mid ka mid a ragga cajiibka ayaad garanaysaan, isla markaana unbelievable-ka. Ninkan waxaad xusataa markaasi koobkii Champions League in uu ka habaarsaday Courtois, kubado badan ka badbaadiyey Salah. Inkastoo Liverpool dhowr jeer, waxay saddex jeer bay kulmeenba marka tartanka Champions League, midna maysan qaadin baan filayaa Liverpool. Ma laba jeer bay kulmeen, cafwan, labada jeer madna Paris bay ahayd, marna meel kale bay ahayd, Kiev may ahayd, ma garanayo. 2018-kii labaduba waa laga qaaday. Iyagaa saddex jeer tegey, laba kamida Madrid baa ka qaaday, mar kalena Tottenham bay markaasi ka heleen. Marka kuwan Courtois waa hadlay, war wuxuu yidhi fursad intaas la eg ma la siin karo Moxamed Salah, qabta burburiya. Ha annaga dhan oo Madrid ama waxaas le baa layidhi see waay. Hadda ciddan gacanta sare bay waktigan wakti fiican bay ku jiraan, Madridna wakti fiican kuma jirto, iyagana wakti fiican bay ku jiraan. Marka haddee waktigaa sheegaya cidda guulaysanaysa, waktigaa noo sheegi doona. Absolutely. Adigu markaas waxa waaye, ma ogtahay, mar walba guusha waxay raaci karaysaa garoonka gudihiisa cidda kusoo bandhigta ee shaqa qurux badan qabata. Marka Courtois wuxuu leeyahay ninkan chance yaa la siin, ha laga hortago. Xogtii ugu dambeysas bay tilmaamaysaa. Sheeko cajiib ayaan ku hayaa oo ku saabsan Emile Heskey, isla Salaxan bay ku saabsan tahay. Emile Heskey waa hadlayaa, war tala idin siinaya buu yidhi, idinka dad tala raba ma tihiine, tala baa idin siinaya. Emile Heskey waa ninkan isaga iyo weliba Salax sawirka dhinaca kale ay ka muuqdaan. Wiilkan madow tala buu siinayaa, wuxuu yidhi la'aantii waxba ma xaqiijinaysaan ninkan, la'aantii wax aad xaqiijinaysaan ma jirto. Soo ma tihid ninkan, soo ninkan ma rabtaan? Wuxuu yidhi qanciya, waayo la'aantii waxba ma noqonaysaane. So idinku ma rabtaan inuu idinla sii joogo? Qanciya, siya wuxuu idinka doono, sababtoo ah dhaqaalana idinkuma yara, intaasoo shay a heshaan why bixiya, almost you can waxa u awoodaa. Marka eedo badan baa jira, dhaliilo badan baa taagan, markaas waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan isagu Emile Heskey inuu la hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana yidhi horta soo dhowaada, Moxamed Salah waa qiimihii Liverpool ay lahayd, asalka wixii ugu weynaa aad lahayd, hantidii aad lahayd baad markaasi tahay. Keliya garoon gudihiisa maa, xitaa banaankiisa. Marka sahal maa heshiisyada noocan oo kale buy. Isaguna wuxuu rabaa inuu dareemo in laabta Liverpool uu ku dhex jiro, inuu qiimihiisa lagu qiimeynayo. Ma rabtaan buu yidhahaa ninkan, xal sameeya buu yidhi. Marka xalka sameeya tan. Marka okay baa lagu yidhi. Hadda waa waxay yidhaahdeen oo sameynayna heshiis, laakiin ilaa hadda heshiis inuu baxaya bay u badan tahay Salah. Inuu sii joogayo waa wax aad u adag, Salah inuu sii joogo. Marka la eego home unbeatenka ama guriga guryahooda kooxaha unbeatenka ugu badnaa ku qaatay, City ayaa sidaas hadda waxay kusoo galaysaa 33 kulan oo iyagu markaasi tan iyo 2018-kii ilaa iyo maantadan. Markaa tartanka Champions League waxaad ogtihiin inuu xiise gaara leeyahay. Waxay haystaan rekoor naadiga labaad ee taariikhda ugu badan. Waxay rabaan inay burburiyaan kooxda kubadda cagta Barcelona keedii. Weliba ogsoonow, 38 kulan bay Barcelona samaysa 2013-kii ilaa 2020-kii, gurigooda laguma garaacin taa, maba lagu garaacmo. Kuwana 2018-kii ugu dambeysa gurigooda in lagu garaaco tartan Champions League. Haddana waa kaa kii darad la garaacay horyaalka, waa Champions League maaha. Marka dadka waxba lagama qaban karo, de waa dad shaqaystay. Adiga maxaa u shaqaystay maa dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Way shaqaysteen, shaqaysta idinkuna gaara meeshaasi. Champions League caawa waa xiise gaara u leeyahay. Haddaba yaa ugu dhow ay ku guuleysan karaa?
Dabcan markaad fiirisid, waa lasoo saaray qiimeynta Opta baa soo saartay. 16% Liverpool baa ku hogaaminaysa guuleysiga, 15% naadiga City baa haysata, 14% Inter, Barcelona 9%, Real Madrid 7%, 7% idinku hadda dhahaya. Waxaa laga yaabaa Abriil inaad aragtaan iyadoo sare koob ku haysa, ma garan kartid kuwa waxay sameynayaan. 7 Sporting, 6 Arsenal, 5% Atalanta, 4% Bayer iyo Bayer Leverkusen 4% ah. Waa naadiyada markaas iyagu tartanka Champions League ugu cadcad ee u sharaxan ee cajiibka ah markaasi, rikoorkooduna aan sahlanayn. Xogtii ugu dambeysay Alexander Isak markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Newcastle. Markaad fiirisid, taageerayaashoodu waxay iyagu weyneeyeen wiilkan lagu magacaabo Alexander Isak. Hadda buu yimid, dhawaan bay ahayd, dhawaan gal waa ninkan, 5 years ma joogo. Haddana waxaad arkaysaa inuu noqday nin xaday qalbigoodu. Alexander the Great bay iyagu ugu soo qoreen markaas banner weyn kulankii ugu dambeeyey, taasoo kutusinaysa shaqada iyo juhdiga iyo dadaalka canugan uu sameeyey. Unbelievable way. Marka aad baa loo taageera, aad bay marka u qadariyaan markaasi. Marka wiilka Alexander Isak waxa waye xaggooda wuxuu ka yahay laacib aan la taaban karin. Markaa gesta kale, wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, waxyaaba badan baa jira saacadihii ugu dambeey aad looga hadlayay. Chelsea baa ka mid a. Wiilkan markaasi Christopher Nkunku la yidhaahdo, Manchester United aad baa loola tartamaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta Manchester United tartan adag inay u geli doonto wiilkan Enzo Maresca. Ninkan lafsadiisa xilaareedkiisa koowaad wuxuu rabaa isagu inuusan luminin. Marka Chelsea lafsadeeda waxay rabtaa inay sii haysato, inkastoo kooxo badan ay jiraan lafsadooda oo doonaya inay qaataan. Manchester United ma la siin doonaa mise waa halkeeda? Marka Ruben Amorim waxa le ninkaa waa isagu waa danaynaya markaasi, laakiin waxaa jira xidig kale oo aad uga danaynayo uu leeyahay bal ka hala ii keeno markaasi. Warkan waa goor dhaweyd warka aad loo hadalaya lana qoray, wargeysyada caalamkuna aad ay uga hadalayaan, wiilka lagu magacaabo Alphonso Davies. Ruben Amorim ayaa u sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United priority inay siisay, isla markaana awoodooda isugu geeyaan January inay soo qaadaan wiilka lagu magacaabo Robin, wiilka Alphonso Davies. Fabrizio Romano wuxuu yidhi xalatole horta, wuxuu yidhi Manchester United saddex xidig bay candidate u tahay. Saacadaha maalmaha soo aadanna waxaa laga wada hadli doonaa sida January loo keeni karo xidig left back-ga, waayo kooxda United left back ma qabto. Ha, waayo left back oo ciyaari kara baa laga hadlayaa, wing back iyo wing back oo ah left and right midkood, wing back inuu ciyaari kara difaaciyan iyo weerar ahaan uu fiican yahay. Ama Diallo right back ba oo wing back oo right ahaan u ciyaaray kulinkii ugu dambeeyey. Isaguna su-aalo badan baa laga keenaya qaabkay u noqonayso, sheekooyin kale ma sahlana markaasi. Wax badan baan sugi doonaa, isla markaana aan ka warrami doonaa. Haddaba sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United iyo wiilkaasi, wax badan baan ogaan doonaa maalmaha soo aadan. Suuqa kala iibsiga xiise gaara buu lahaan doonaa. Laakiin ugu dambeyn markaana ka hadlayno wararkii ugu waaweynaa update-ka 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, dabcan caawa BBC da waxay qoraysaa waxyaaba badan. Manchester United waa arkaysaa, macalinkeeda wuxuu raadinayaa xitaa Ait Nouri, The Sun baa sheegtay, laakiin looma badna markaasi. Waan arki doonaa, isaguna waa saddexda candidate ee Fabrizio sheegaa, laga yaaba inuu ku jiri karo, inkastoo Fabrizio hebel iyo hebel hebel uusan dhihin. Waxaa leeyahay Nkunku kooxa badan baa danaynaya. Manchester United waa danaynaysaa, weliba Dortmund xitaa way rabtaa, sida marka Team Talk ay sheegayso. Ha ka tegin Manchester City waxaa leeyahay iyaguna waxay iyagu markaasi ka fakarayaan soo qaadashada wiilka marka, waayo Delap iyagaa iskale mogta canuga Ipswich, canuga ka wacdareynaya. Geovany Quenda Manchester United weli way danaynaysaa, way rabtaa canugan ilaa hadda, laakiin wax tallaaba u qaadi ma jirto. 50 milyan keena baa lagu yidhi. Igu xiraan beesada annaga ma noo baxda, idinkeeda intaa laa layidhi, marka idinka soo ma bixin jirin. Manchester AC Milan iyo Newcastle waxaa leeyahay waxay u dagaalamayaan Dominic Calvert Lewin, way ku tartamayaan. Marka kan waqti iska kacsanaan jira baryan waa damay. Barcelona waxaa leeyahay 70 milyan bay doonaysaa inay kusoo qaadato Victor Gyökeres. Real Madrid tii maxay ahayd? Manchester United waa laydinku yimide. Ha, Barcelona baryahan Nike iyo balaayo waxbay soo dhadhaceen, ogaada. Ha, shaafta xoogaa macquula bay haystaan, qaciyay idinka yeerseen. Marka waan arki doonaa markaas. Si share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.